In loo guursanayo diinta iyo maalka iyo quruxda iyo xasabka iyo maaragtay dhalashada. Iyo qofka marka la leeyahay waxa weeyaan faqiir, marka la leeyahay qofku muxuu faqiir ka yahay? Waxa ugu muhiimsan dumarkii oo lagu wareegayo oo meelba lagaga hadlayo, hadduu magac dacwadeed qaatana dee sharafteedii iyo inuu la yimaado maaragtay, ilaan qofka hadduu la baxo magac dacwadeed, dee dacwadda asluubiyaad bay leeday, edeb bay leeday. Waxa weeyaan looma baahno qofku inuu noqdo qof maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Muse Jaamac Cabdi, oo aan xafiiskiisa ku booqanay. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa maalmihii ugu dambeeyey arrimo suuqa ku jiray oo ay ka mid ahaayeen dumar muxaadaro qabtay, islamarkaasina ku sheegay qaybo ka mid ah in ragga aan adduunka haysan aan la guursan, taasoo saameyn badan ay ka dhalatay, iyo weliba waxyaabo kale oo muddooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada iyo miidiyahaba haystay. Gudoomiye, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa maalin dhaweed muxaadara magaalada Hargeysa lagu qabtay ay dumar qabteen. Waxaa qayb ka ahayd hadal ay gabar sheegtay oo tiri in ragga aan adduun haysan ama faqiirka aan la guursan daliila ay u hayso, arrintaasoo saameyn badan runtii bulshada ka dhex abuurtay. Arrintaa ka war, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulsha TV iyo Khadar iyo inta la socotaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii clipka dumarku ay ka hadleen guurka aad iyo aad buu u faafay, si kala duwanna waa looga hadlay. Si fiicanna markii dambe waa lagu soo gebagabeeyo. Shalay wasaaradda diinta iyo awqaafta way yimaadeen dumarkii, raaligelina way ka bixiyeen. Horta wasaaradda waa uga mahad celinaynaa hawsha ay qabteen aad iyo aad, waana xilkii dee ay ummadda u hayeen. Wixii xagga diinta ah markii maaragtay wax laga tago inay ka hawl galaan. Dumarkuna si fiican oo sharaf labay markii dambe uga jawaabeen oo ay u raaligelin u bixiyeen. Arrinkaasi runtii dee arrin marka halkaa la eega dhammaaday ayuu dee markaa noqonaya. Haddana bulshadii waxaad moodaa ilaa hadda inay sii qaadaa dhigayaan oo aad iyo aad ay uga hadlayaan. Intaanan su-aasha ka jawaabin sharci ahaan, waxaan yar baraarujin lahaa marka ugu horeysa in markaa wixii laga hadlayo ama maaragtay la fadwoonayo inuu shareecada islaamka la waafajiyo, cid aqoon u lehna ay ka hadasho, sida diinta wasaaradda awqaaftu ay sheegtay, wasaaradda diinta awqaaftu. Maxaa yeelay fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahi subxaana wa tacaala. Cidda aqoonta leh ee shayga markaa faahfaahin karta in loo daaya aad iyo aad bay u mudan tahay, wasaaraddiina way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon runtii tilmaamaynaa guurka marka laga hadlayo shareecada islaamka, de waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, muqadamaadkiisa iyo maaragtay mabaaxistiisa iyo asaasiyaadkiisa intuba waa mawduuc aad u ballaaran. Dad badan oo imika ka hadlana way jiraanoo baabkaa uu ku mashquulsan, oo runtii waxaad odhanaysaa waa meelaha imika uguba xasaasisanoo meel walba waa la galay. Guud ahaan waxaynu leenahay guurka shareecada islaamka horta wax adduunye ah oo loo shardiyo la yidhaha adduunyo qofku ha haysto ma jiro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marar badan guurka waxyaabaa lagu dooranayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadha in afar lagu guursanayo. Dabcan ninkuna waa la miduna de isagana saas oo kale, xadiiskaasi dumarku kusoo arooray, laakiin ninkana afartaa waa loo dooranaya. In loo guursanayo diinta iyo maalka iyo quruxda iyo xasabka iyo maaragtay dhalashada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam afartaa arrin wuxuu ku soo ururiyey fadfir bidaati diin taribad yataak, ta diintala qaata buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawijuuhu, hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqiisa ka raalli tihiin u guuriya.
Axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku tusinaysaa mar walba adduunyada iyo haynteeda inay ka horeyso diinta. Waxaa kaloo muhiima in la isweydiiyo qofka marka la leeyahay waxa weeyaan faqiir, marka la leeyahay qofku muxuu faqiir ka yahay? Waxa ugu muhiimsan qofku wuxuu faqiirka ka yahay in la qiimeeyo. Qofku diin baa, dadka qaar baa diinta ka faqiira, qaar baa akhlaaqda ka faqiira, qaar baa cibaadada iyo Alla kacabsiga ka faqiira, qaar baa shilimaanta adduunyada ka faqiira. Marka qofku adduunyada haynteeda wax weyn maha adduunyadu, laakiin qofku waxaa lagu qiimeynayaa xagga diinta. Hadduu qofku diintiiba faqiir ka yahay, ama akhlaaqdiiba uu faqiir ka yahay, ama uu faqiir ka yahay cibaadaadkii, Alla kacabsigii, awaamirtii la saaray, qofku wax kasta oo kaluu hayo qiimo ma laha. Marka arrintaas markaa waxaa muhiima in la ogaado qofkii wax guursanaya inuu ku qiimeeyo diinta, laakiin maal aan lagu qiimeynin. Waxaan filayaa xaajiyadda ka hadashee tii nina faqiir aha guursaninana inay markaa uun dee waanu cudurdaaraynaa, sabqulisaan iyo hadalka oo ka boobay ayaan ugu cudurdaaraynaa xaajiyaddaas. Laakiin diintu waxay u shardiday qofku inuu maal leeyahay oo adduunyo haysta ma jirto, laakiin mawaadicda diinta mar walba guurka waxaa asal u ah inuu qofku diin iyo akhlaaq leeyahay. Qofku markuu diin iyo akhlaaq leeyahay ayaa uu gudan karaa mas-uuliyaddiisa.
Markaa hadduu diin haysto adduun lagu xidhi maayo ka
Lagu xidhi maayo. Waxa ugu muhiimsan qofku waa inuu diin leeyahay, saa Nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku soo ururinayaa arrintaas ta arrin kolley sidii la wada qiray, walaashuna ay ka cudurdaaratay, arrin kilibda wuxuu ahaa si qaldan u dhacay, ummadduna ay aada u qaadaa dhigtay. Dadkana waxaan ugu nasteexaynaynaa waxyaabaha yaree godoloolada ah meelaha ay ku arkaan in qofka walaalka loo cudurdaaroon aad iyo aad loogu talax tegin. Runtii waa lagu talax tegey ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay, adduunka oo dhan buu haystaa, ilaa riwaayado laga sameeyey baan arkayey. Marka waxaan odhan lahaa shareeca ahaan qofka guursanaya, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaadee, qofku dooranayo wuxuu ku qiimeynayaa diinta iyo akhlaaqda iyo asluubta Islaamka. Maalkana waxa weeyaan wax kooban weeyaan maalku. Dhinac kale haddaad ka eegto, laynooma diranba inaynu maal inaku maaragtay aynu inaku adduunyada dee asbaabta waa la imanayna, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka," buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nebiga waxa lagu yidhi: ehelkaaga iyo qoyskaaga salaada amar oo ku sabra, arsaaqooda buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ku weydiin mayno annaka arsaaqina buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka arsaaqda iyo adduunyada Ilaah baabay noo ballan qaadayba, inaku asbaabta waynu la imanaynaa oo dee waxa weeyaan odhan mayno Ilah baa noo ballan qaado oo fadhfadhiisan mayne, asbaabtaynu la imanaynaa iyo dadaalka, laakiin waa laynoo ballan qaaday haddaynu inagu Ilaahay garanno aynu toosnaano in Ilaahay arsaaqdayna siinayo.
Marka waxaad leedahay, sheekh, dumarow raggii adduun laguma xidhi karo.
Laguma xidhi karo.
Hadday diintii Waa gartay.
Laguma xidhi karo.
Waxaa jira muxaadarooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyay kuna soo noqnoqday, sheekh, muxaadarooyin badan oo weliba dumarkan ay qabanayeen, dad kalena iyaguna ay qabanayeen. Muxaadarooyinka dadka aan cilmiga badan lahayn ay qabanayaan dhibaatooyin tiriga keeni kara?
Wallaahi dee waxaa muhiima sidaa ay shalayba wasaaraddu sheegtay in dadka fadwada u ehelkaa loo daayo si maaragtay shaygu xaqiiqadiisa loo gaadho. Diintuna dee mana awaal maaha, rag iyo dumarba dee waa la kala cilmi badan yahay. Dumarkaas way dadaalayaan inay dacwadda faafiyaan oo ay dee maaragtay ducaad noqdaan, waan ku faraxsannahay. Weliba annaku ka Wanaag Faris ahaan dacwad badan baanu wadnaayo. Waxyaabaha dee kabaa naga kululeeyo waxaa ka midaba dumar meelaha yaacayo oo waxa weeyaan shalmado yaryar tuurayo oo meel walba la soo taagan, waana dulmiyo, xuquuqdeedii baa lagu tuntay oo shareecada Islaamkaba aan dhiga badan lahayn. Haddii la helay qaar shareecada Islaamka garanaya oo ducaada oo wixii shareecada Islaamku ay siisay ku kalsoon, kuwa kalena ku wacdeeya, alxamdulilah, waa arrin fiican. Laakiin shay kasta wuxuu u baahan yahay mustawihiisa in la siiyo. Sidan hore usoo sheegnay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in markaa waxa weeyaan ciddii aqoonta leh meel walba looga dambeeyo. Wa'tul buyuuta min abwaabiha bilahi subxaana wa tacaala, in markaa albaab walba halkiisa uu ku habboon yahay, cidda markaa xajmigiisa iyo aqoontiisa xambaarsan looga dambeeyo. Dumarku inay dacwadda faafiyaan oo dadaalaan Waan ku faraxsannahay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Qorshaha ma idinku jirtaa inaad wanaag farista ku dartaan dumar, qayb dumar?
Way leeyihin qayb dumara oo shaqaysa oo dacwadda isku dibirida way leeyihiin. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waana shaqeeyaan, facaaliyaadkooduna aad buu u wanaagsan yahay. Muxaadarooyinka guddidu gashana dhammaantood iyaga laga yaabaa inay isku soo dubiridaan. Runtii dumarku dacwadda way ku wanaagsan yihiin xagga isku dubiridka iyo maaragtay maxay ahaatay arrimahaas. Laakiin dee awal hore iminkaynu aragnay dumar maaragtay mikrofoonka qaato oo isla soo taagaa may badnaan jirin. Hadday iminka soo baxeenna waxaanu leenahay dadaala, diintana dee aad iyo aad u barta. Dee ragguna iyo culimmada waaweynna kole waa marjiciyadeennii oo iyaguna ha wixii dhib keenaya ee dee aad iyo aad.
Sheekh, waxaa jiray muddooyinka dambe iyadana baraha bulshada dad ka hadlayey oo weliba rag shaar diimeed xidhan ay ku jiraan oy leeyihiin guurka dumarka iyaguna ka hadlaya, oo gabadha imka hadday 40 gaadho oo kale iyo hadday da'ba noqoto ama heerarka ay gaadho kale inaan la guursan. Arrimahaas iyaduna baraha bulshada muddooyinka dambe kusoo noqnoqotay, ka war.
Wallahi kilibyada waan arkayo, kilibyo dee iska waxa haynaan aad ba ula maaragtay dumarkii oo lagu wareegayo oo meel walba lagaga hadlayo. Ayaan dhawd waxaa arkay xitaa malawa inamada iminka aad sheegaysaan malanaya ay leeyihiin dumarku waxbay shaqooyin hoose ka shaqeeyaan oo shaah bay kariyaan oo waxoo ilaa shaqadoodii iyo mihnadoodii dee ka hadlaya. Marka horta ragga waxaan oran lahaa qodobka ugu horreeya, Ilaahay ka cabsooda. Dumarku waa caar, waa dumarkeennii, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenii. Dumarku waxa weeyaan in la ilaaliyo u baahan yihiin. In social mediaha lagu qaadaa dhigo oo maaragtay dhinac walba lagaga jawaabo, anigu waxay ila tahay munaasab maaha. Ragga arrintaa ku jirana waxaan leeyahay war dumarka ka gaabsado, Ilaahay ka cabsooda. Dumarku ma mudna in maaragtay lagu mashquulo. Ninkii dee maaragtay wacdi iyo waana u sheegaya diiniya waa loo baahan yahay, laakiin sida imika u socoto, weliba qolada imika sheegta dhalinyarada ah, waxaan odhan lahaa waa laydinka wanaagsan yahay dumarka inaad ku mashquushaan. Ilaahay ka cabsoodo, iska ka daaya dumarka ee haydaarta iyo faragelinta faraha badan iyo maaragtay mawaadicdan kala wada duduwane, mar la leeyahay magdhow baan ka doonayaa, mar la leeyahay da'daadaa weynaatay. Waxaasoo dhan aqdaarta Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Marka dadka ka hadlaya ee waxa weeyaan dumarka dee ku toojar garaynaya, iyaga ku canaananaya, dee qadarkii Ilaahay iyo asbaabtii meel ay ka mareen ma garanayo. Marka iyagana waxaa leeyahay Ilaahay ka xishooda. Aad iyo aad bay u liidataa qof dumar ku mashquulay oo nina oo arrijaalu qawaamuun cala nisaa'i buu Ilaahay yidhi. Dumarku dee waynu waxa weeyaan waa raggaa dee loogu talagalay inay hogaamiyaan oo waxa weeyaan ay u caqli celiyaan. Ee haddaad iyagii waxa weeyaan aad meherad ka dhigato ood aad mar walba mashruucaagu ku saabsanaado, war waxaan leeyahay arrintaasi munaasab maaha. Dumarka hala nabadgeliyo, wixii loo sheegaya ama seegana si wanaagsanoo diin leh ha loogu sheego. Waxaa kaloo muhiima dee qofka hadlaya inaanu hadduu magac dacwadeed qaatana dee sharafteedii iyo inuu la yimaado maaragtay, ilaan qofka hadduu la baxo magac dacwadeed, dee dacwadda asluubiyaad bay leedahay, edeb bay leedahay. Waxa weeyaan looma baahno qofku inuu noqdo qof maaragtay dee meel walba sida duqsiga ku dhacaye, waa inuu qof culus noqdaa maadaama uu dacwad u nisbad sheegtay. Marka waxaan leeyahay magacyadaa dacwaddana dee ama walaalayaal iska bedela, ama dee sharaftay dacwaddu leedahay dee qaata, oo waxa weeyaan munaasab ah. Dee qofka daaciga wax badan baa looga baahan yahay inuu asturo, wax badan baa looga baahan yahay inuu hoos u dhigo, wax badan baa looga baahan yahay inuu saxo hadalkiisu, inuu qiimeysnaado, socodkiisu inuu qiimeysnaado, asluubtiisa iyo maaragtay qofku dee inuu qof dacwad ku salfisan noqdo.
Ugu dambeyntii sheekh, fariinta aad u marinayso bulshada halkan, maadaama waxyaabahaas oo dhan muddooyinka dambe soo baxayeen, barihii bulshaduna iyada sidoo kale uu dhaqankii iyo howlo badan ay ka socdaan, suuqii iyo dhalinyartii iyada lafteedana ay xaggii dhaqankii iyo howlo badan ay jiraan, fariintaad bulshada halkan marinayso?
Horta fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan leeyahay horta waa ku mahadsantihiin tallaabadii aad shalay qaateen ee ugu caqli celiseen dumarkeena ducaadda. Dadka kale ee dacwadda sheeganaya ee iyaguna maaragtay sida aan munaasibkahan u socdana, dee xaq waxa u leeyihin inaad u yeedhaan oo tallaabo ka qaataan. Marka kuwaana wasaaraddana waxaan leeyahay tallaabadaa qaateen xoojiya. Wixii aan munaasab ku ahayn dacwadda ama sida dumarkeena meel walba lagaga sheekeynayo, waana tallaabo ka qaadaan runtii, oo iyaga oo maaragtay qofka ama ha u yeedhaan oo ha u caqli celiyaan. Dee waxa weeyaan wixii aan munaasab ahayn dee wasaaradda u xil saarana waxaan leenahay waan isku garab taaganay. Dee Ee ha la ilaaliyo wixii dacwadda waxyeelaya. Bulshada guud ahaan waxaan leeyahay, walaalayaal, dad islaamina nooma diinay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qof kasta oo hadlaya ama qof kasta oo waxa weeyaan mawduuc tilmaamaya, ama guurka ha ahaada ama mid kale ha ahaadee, asal waxa u ah shareecada islaamka in la waafajiyo. Qofkuna markuu hadlayo inuu shareecada islaamku siday u tidhi uu u yidhaa, haddaanu aqoon u lahaynna ummadda aqoonta le uu u daayo, hadduu aqoon u leeyahayna sidii shareecadu ay u tidhi ee shareecada islaamku waafaqsan in looga hadlo, oo waxa weeyaan aan mala awaal iyo laablakac iyo golokafuul aan wax lagu wadin. Arrintaasaan usoo jeedinaynaa bulshada. Waxaa kaloon usoo jeedinaynaa inay bulshadu wax kasta aanay maaragtay la yaacin ama wax kasta aanay waxa weeyaan si fudud aanay u qaadanayn. Marka la idhaha laga hadlo mawduuc diineed ama shay diinta ku sal leh, waxay u baahan tahay in markaa waxa weeyaan aada looga fiirsado. Marka waxaan leeyahay ha loo fiirsado ciddii wax laga qaadanayana laftigeeda ee fadwo laga qaadanayo waxay u baahan tahay in maaragtay si aadan dee jar uga dhicin inaad aada u miisaanto ayay u baahan tahay. Marka bulshada waxaan leeyahay ha degdegina, ha degdegina.
Waxa soo baxa markaba ha qaadan.
Waxa soo baxa markiiba ha qaadanina, hala boodina. Waxa kaloon qodobka saddexaad ka dhigayaa waxyaabaha soo baxa qaabka loo baahinayo. Waxaad moodaa dad badan bay shaqo u tahay oo siyaabo kala duwan u dhigaya. Taa lafteedu waxay baahan ilahay lagaga cabsoodo. Xataa qofku hadduu la yar seego, shareecada islaamka waxayna faraysaa in loo xil qariyo qofka. Shareec ahaan shayga waa la caddaynaya, laakiin dee aan aad looga daba rarin oo dhinac walba aan waxa weeyaan qofkii loo xagxaganin oo aan maaragtay dee maaragtay cirdigiisa iyo dee sharaftiisana la dhowro. Waayo qofku wuu khaldami karaa, daliil ahaan buu khaldami karaa, dee kelmad buu khaldami karaa xataa aan maaragtay sideedaba u yidhaaho. Marka waxaan leeyahay ilaha laga cabsado, shay kasta alla ka cabsaan ku salayno.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi, oo xafiiskiisa aan waraysi in arrintooyinka ugu dambeeyey hadalhayn ka taagnayd aanu kaga wareysan. Aad baad mahadsan tahay.
Jazakallah. Jazakallah.